Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Qaahira si uu ugu kuurgalo howlaha muhiimka ah ee safaaraddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Safiirka iyo howlwadeennada safaaradda ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu la qaatay kulan isxog waraysi ah, islamarkaasina waxa uu ku dhiirigeliyey sii xoojinta howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, halka uu xadhigga ka jaaray qaybo ka mid ah dhismaha safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ayaana waxa uu weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay safaaradda iyo howlwadeennada booqashada uu ugu yimi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ahayd oo booqasho rasmi ah noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna nagala soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha ama xarigga uu ka jaray qeybo ka mid ah dayactir aan ku sameynay safaaradda, khaasatan xafiiska danjiraha. Waxaa farxad weyn noo ahayd runtii in ra-iisul wasaaraha xarigga uu ka jaro dayactirkaa la sameeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha intuu nala joogay kulan la yeeshay dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda jooga, isagoo runtii warbixin ka siiyey dalka xaaladda uu marayo iyo ziyaarada uu ku yimid dalka Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen labada dal, iyo isagoo runtii diblomaasiyiinta iyo danjirahaba kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada dalka loo hayo, lana xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha runtii aad iyo aad runtii ula dardaarmay diblomaasiyiinta in runtii dalka uu u baahan yahay maanta in saraakiil u hurtaa naftooda iyo dhiigooda iyo inay muujiyaan in la sameeyo dalka badbaada u baahan yahay. Wuxuuna diblomaasiyiinta kula dardaarmay in dalkoodii kaalin mug leh inay ka qaataan. Waxaana runtii anigoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadan uu noo yimid iyo fursadda uuna siiyey in uu safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu soo booqdo. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii aan kaaga mahad celinaynaa.
Ismaaciil Xasan, Iftin Somali TV.